Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haye, maxaa haysaan? Khayr soomahan? Caafimaadkiina bashbash soomaa? Soo barwaaqa maahan? Haye, maxaa cusub? Haye, soo lama cabaad gabno? Haye, reer Xamarkasee dhahay, mala fiicno, mala cabaad gabno. Haye, dariska ka warama, qaraabada ka warama? Haye, mala cabaad gabno dhan. Ilaah naga cawaadinaya. Salaamaha qaarkood, qaar salaanyaasha qaarkood funny waay. Marka maanta waxaa idii hayaa taariikhda waxaa waaye, maxaa la dhahaa, videoga ka horeeyay. Taariikhda horta waxaa waaye 15-ka bisha Juun waaye, 2025. Okay, 14-ka bisha shalay inay ahayd umaleynaa, maxaa la dhahaa, qaarijina ka dhacda Minnesota. Intaan taa idiin soo gudbin ka hor, channelka hadaa ku cusub tahay, channelka waa channelkaagii, like and subscribe iyo share asxaabtaada. Okay, maasha Allah, taas waa request waaye, maasha Allah. Midda koowaad waxaa waa duco, midda labaadna waxaa waaye waa wacyigelin. So ducada waxay ka bilaabanaysaa, waa ducaa maqfira weeyaan, waa sidaanay ku bilaabanaysaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye allaahumma inii, waxaa waaye اللهم ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت. اللهم ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ارحمني وأنت خير الراحمين. اللهم ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ارحمني وأنت خير الراحمين، وأنت أرحم الراحمين waa dhihi kartaa, ma fahanteen? Haddaa jamac ahaan u akhrinaysidna waxaa dhihi kartaa اللهم ظلم نفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم ظلم نفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. Intaba waa dhihi kartaa, ma fahanta? Dembi dhaaf iyo naxariisba mar walba Ilaahay waa la weydiistaa. Dadka qaar markii la dhaho hebel Allah u naxariisto asigoo nool, dad baa ka xanaaqa oo dhaho hadda maamo waayeel ah oo Allah u naxariisto diidi jirtay ayaan garan jiray, ma fahantay? Oo Soomaaliya joogtay. Markii la dhaho heblaayo Allah ku naxariisto, hay habaarinay dhihi jirtay, ma fahantay? Nacam, waxay u qaadatay geerida kaliya in naxariista loo baahan yahay. Nolol iyo geeriba naxariista Ilaahay waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Soo mar kastaba ku duceysta اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين، اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. في الدنيا والآخرة naxariista waa loo baahan yahay, ma fahantay? Ilaahay noo naxariista, Ilaahayna naxariistiisa janno Allah nagu siiyo. Camal wanaagsan maanta Allah subxaana watacaala intaan la hortagno, aan maanta Ilaahay aan dhihi karno camalkaas naga soo horeeyo ma jirto. Si walba u salaad badannahay, si walba u salaadaada, maxaa la dhahay, aada u ilaalisid, soonkaaga, cibaadadaad u ilaalisid, still haddana, maxaa la dhahaa, nusqaan baa naga buuxda, ma fahanta? Bini-aadanka nusqaan way ka buuxdaa, nusqaan la-aan lama ahan. Marka midda kale mid waa midaasi. Marka insha Allahu tacaala inaan naxariista Ilahay markastaan laga quusan ayaa taas idinkugu sharxayay. Khaarijinta ka dhacda Minnesota idin sheegayaa. Hadda ka hor 14-ka bisha waxaa la khaarijiyey xildhibaanad iyo ninkeeda iyo xildhibaan iyo xaaskiisa. Laba waxaa layidhi dhaawaca lagu qaaday, kuwana way geeriyoodeen. Marka midka dhaawaca lagu qaaday ayaa booliska waceena layiri markii lasoo weeraray oo, maxaa la dhahaa, gurigooda lagu soo weeraray. Dan markay booliska waceen, waxaa dhacday in booliska markay tageen ee mid kamid uu yiri xildhibaanad kale ayaa eryadan ka dhow, aan tagno aan soo fiirino. Xildhibaanad kale markii la tagay, already nin boolis ah, gaari boolis oo lararka u shidan yahay ayaa gurigeeda hortaagan already. Ayagoo la qaarajiyey ayay tageen. Ninkiiba eryadeena layiri, uu baxsaday. Ilaa hadda isagoo baxsada ayuu Minnesota dhinac ka joogaa oo, maxaa la dhahaye, uu jooga, ma garateen? So wuxuu sameeyey, booliska iskaga soo dhigay, albaabka usoo garaacay 2dii habeenimo ahdaa layiri. So marka booliska muxuu kaa rabaa? Istiri waa qof mas-uula. So marka nin ciidan oo dowladda ka socday maleynaysa, laakiin naftooda u socday, ma fahanteen? Marka halas ilaaliyo.
Gaarigii booliska ahaa meesha taagnaa waxaa laga helaa layiri warqado ay ku diiwaan gashay 70 xildhibaan oo Minnesota ah ee Ilhaan Cumar ay ku jirto inuu qaarijiyo rabay. 70 xildhibaan ee Ilhaan Cumar ay ku jirto inuu qaarijiyo ayuu rabaa la dhaha ninkaasi. Soo marka asigoo baxsad ah ilaa hadda booliska ay ku daba jiraanoo ay raadinayaan, ma fahanteen? Waxaa kaloo xalay dhexda markaan shaqada kasoo baxay, anoo weli gaarigeyga ka bixin oo gaariga aan ku jiro, saab gaarigeyga parking-ga markaa usoo galay, baabuur iyo boolis is eryanaya arkay. Warxaadkan ka eegay, gaarigeygan ku jiray, way ku dhaafi doonaan saa u lahaa oo marna aan isu weydiina oon u lahaa, ninkan muxuu booliska cararaya uu u hor socdaa? Muu ka leexdo? Meeshay aadayan ha aadaane saa ula ilaa asagii baaba la eryanayaa. Gadaasheedu kusoo baarkimayo, hadalkoodu gaarigan ka dhex dhegeysanaa, iyadoo laleeyahay gacnaha kor saar steering-ka, mis dhaqaaji kartid, haddaa dhaqaaqa yar aad samaysid xabadda way kugu taala laleeyahay, ayaa hadalkooda gaariga ka dhex dhegeysanaya. Marka markaasoo kale haddaa la kulantay, gaarigaaga lagama baxo, bartaadaa la taagnaada. Maraan damca inaan baxo, waxaan dhahaa booliska inay intay kaa shakiyaan may rasaas ku hoojiyaan. Ilaa waxaa lagu soo training gareeyaba, waxaad ka shakisaan rasaas huuye, wax dhaqaaq adaaba ka shakisaan rasaas inay huuyaan, ma fahanta? Marka gaarigayga isku xakameeyey oon isku ilaaliyey, halkaygan ku jiray bas ilaa ninka ay kaxaystaan ee ayaga ka kala dhaqaaqaan meesha, gaarigayga kamaana bixin. Marka Soomaaliya taxadara, ninkaasna asagoo baxsad ah ayuu Mareykanka jooga, ilaa hadda gacan laguma dhigana layiri gabadha xildhibaanada dilay iyo ninkeeda, kuwan kalena maxaa la dhahay dhaawacay. Soo marka be careful guys, be careful, halis ogaada, hala iska warqabo. Marka waxaa kaloo daawaday dhalinyarada Xamar, midba magaca loo baxsada. Hadda ciyaal Xamar caadi ma ahan. Ciyaal Xamar waxay ku ciyaarayeen xujooyin ay sameynayeen. Xujooyinka waxaa kamid ahayd hooyo masaakiina oo doolsho iibinaysay ayaa waxaa layiri hooyadaas u tag, maamadaas xabad doolshaa ka qaad, doolshiishaa xeebta Soomaaliya ku iibinaysay, doolsho ka qaaday ka tuuraa layiri, aa lagu xujeeyey. Laakiin inay ka iibsadeen aan jeclahay, because doolshada uu soo qaatay maalmadana waa lala xaaltamay. Waxaa kaloo laisku xujeynayay ciyaal Xamar, midba waxaa layiri waxaa sameysaa bacaadka caramaayada ahee xeebta intaa qaada, sida wax ku weysaysanaa, wejiga ilaa madaxa ilaa kor saas kaga soo mariyaa la dhaha, isku soo maslax. Wuu sameeyey. Mid kale waxaa layiri doon muuqato badda ku jirtaa layiri dabaal ku tag. Allahay kale yiri naftayga risk ma gelina, doontaas way fogtahay, dabaalna kuma aadaya halkaas. Ciyaarta ka baxa qofka xujada hadduu sameey waay, ciyaartu ka baxaya. Marka xujooyinka qaarkood waa risk waaye, waa run, waxaasoo kale risk laguma geli karo, laiskumana xujeeyo, ma fahanteen? Marka ciyaal Xamarow taxadara idinkana. Maxaa la dhahaye, Soomaalida qurbaha joogto iyo tan dalka joogtana ha taxadarto oo dalaa dalkaaga ahayn. Waxaa layiri waa dareen ku joog. Haddii aad la kulantid boolis iyo gawaari is eryanaya adigoo gaarigaaga ku jiro, aad aragtid gaarigaaga, fadlan ha kasoo bixin, ku jir gaarigaaga, ma fahante? Gaarigaaga ku jir ilaa ay ku dhaafaan. Amba maxaa la dhahaye, intaad istiraada adiga kuma socdaan, gaarigaas u socdaan, intaa iskugu baxdaya rasaas ku hujin. Shaki yar hadday dareemaan xitaa, fiir baabuurta markay ay kugu shitaan xitaa lama dhaqdhaqaaqo, gacnaaga steering-ka la saaraa. Hadday rabto laysanka inaad la soo baxdid, waa inaad weydiisataa, laysanka ma la soo bixi karaa, insurance-ka ma la soo bixi karaa, waa inaad tiraahid. Maahane asigoo iyadoo muraayada kuu degsantahay, booliskana meesha kuu taagan yahay, haddaa dhaqdhaqaaq samaysid oo istiraahdo laysankaaga la soo bax amba warqadaadii insurance-ka la soo baxa istiraahid, ogow xabadda way kuugu taallaa. Waa inaa amar ka qaadataa oo aad tiraahdaa fadlan ma la soo bixi karaa gaarigayga insurance-kiisa iyo laysankayga ma la soo bixi karaa, waa inaad tiraahid. Haddii aadan booliska notice aadan siinin, aadan permission aadan ka qaadanin, xabadda way kuugu taallaa. So marka be careful Soomaaliya, intaas idinku wacyigelinaya. Channel-kana weli 2000 muu gaarina, haddaa hala ii hagar baxo. Maamadaas idin wacyigelinayso, ducada idiinsoo duubeyso, taxadara idin dhexayso, oo idin jecel oo safety-giina jecel ayaan ahay, oo horumarka Soomaaliyeed jecel, oo horumarka ummadda Soomaaliyeed jecel. Marka taxadara, taxadara, be careful, be careful, saas waaye. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaan kaloo idiin hayaa? Wax kale idiima hayo, intaas idin sheegi rabay. Xildhibaanadaasaan ka naxay, weliba waxaan kasii naxay xildhibaanada oo la yiri waxaa ku jirta Ilhaan Cumar, waana khatar. Ilaahna badbaadiya adduun aakhiro, fi dunya walaakhira.
Insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.